Maalinaysa saarin. Dalku wuu xoroobayo, xor baa laga dhigayaa. SNM baa qabsanaysa. Raggii ahaa saraakiisheeda ee SNM ee u cadcaddaa ee cadaaladda laga eegayay iyo ayaa qabsan doona. Haweenka caanaha daba siday iyo dhallinyaradii ku daba dhimanaysay ka hor dhiman way ka hor dhimanayeen, iyo haweenkii caanaha daba siday ka daba mashxaradaya la baxay ee la baabay galaanka qarmajida ah ee la siiye axmaaradu siiso badh u shubaayey ayaa naasaha rasaasi kaga dhici iyagoo ka madaxana. Taana meesha Somaliland umabaan dababa waase ayaan darro way dhacday. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adigoo madaxweynihii Somalilaana, taa lagaama filay. Washa dhacdada waa la arkay, wax la qarin karaya maaha. Kolkaasaa weliba maxaabiisnimo loo qabsaday. Waxaan leeyahay taasi tii lagaa sugayey maaha. Nin baa yidhi riyaha ribaan xaydh kaga tuumayay lagasa waabu. Riyo badan, ari badan buu lahaa, baa booray oo keli weynay. Taasaad carruurta jiilaalka u qaliyo xaydhay ku deeqi unbay soo jira. Jiilaalkii baa soo galaya abaartoo tiibuu qalay, xaydhu awsuun baa ka soo booday, xaydhba male. Waxaan leeyahay riyaha ribaan xaydh kaga tuhmayey lagasa waabu. Horta adigaa lagaa filayay ninka hormuudkii SNM ahaa ee madaxdii ka mid ahaa maalintuu qabsado ridaasoo kale xaydh taasi xaydh lagaga tuhmayo adigaa lagaa sugayay. Intaa halkaasina waxay taagan tahay reer Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, waayaan darro waa kugu nasiibta in sidaa lagu hadlay. Waxaan ku leenahay madaxweyne, adduunyadu waxba ma tarto, adduunyadu qiimo ma laha, magaca wax tara. Waxaanu ku leenahay magaca waanu kula wadaagnaa, caydana waanu kula wadaagnaa. Halkaa marka laga bilaabay ilaa Xarshin buu caayayaa nin waliba. Waxba may cunin, waxba ma oga, dhul ma haysato, waa ayaandaro magacaagii baa ku yaalla, wax kalena laguma caayo. Dariiqaanu marraba waa lana haystaa, kii caynkan baa hatihi, kii sidan baa tihi. Waxa weeyaan waa ayaan daro. Waxaan ku leenahay mudan madaxweyne, dadkani waa ergo, waa dadkaagii, waa masaakiin. Ayadoo aanu ku sharifayno magac ka tago, ka hor qaad dadka bacadka la waray ee maalin walba ooyee barooranaya ee mid kale baloonkiisii la dul dejinayo. Waxaanu ku leenahay waxaa kuu magac roon adigoo intaad magac ka tagto ka dulqaada waxaa dhacaya ee saaran maanta ayaa kaaga magac roona madaxweyne. Adigoo magac ka taga ayaa kuu roon. Rasuulka waxba lagama dhaxlin calayhi salaatu wasalaam, anaga ku salli, waxba lagama dhaxlin, dirham lagama dhaxlin, dirciisii oo rahman buu dhintay, buuruhuna aanu dahab ku noqonay lahaay. Aakhire waa la weydiinaya rida seenyadaa baa le ee rida geeska lihii ku dhufatay ilaa looga xaqaado ciid noqon lama idhaahdo. Mudane madaxweyne, waxa wanaagsan Muuse Biixi Cabdi inaad magac ka tagto oo inta dambe inaad dabaqabatayso oo dadkana la insaxaarayo ee la leeyahay qoyskii madaxweynaha magac kuuma aha. Carigsuguna dawlad ma hogaamiyo oo dawladnimo ma noqoto. Adigoon dadka ku carigsanayn inaad maqasho ummadda oo wixii lagaa dalbaday inaad yeesho. Hoggaanku waa sida magacna uga tagta dadka iyo dalkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.